Anigoo ah tababaraha kooxda ciidanka bileyska Jamaal Cabdi Axmed, marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysigan maanta iga qabtay ciyaarta ka hor. Run ahaantii horyaalkii baan wareeggii labaad maanta bilaabanaa annagii kooxda maaliyadda. Runtii ciyaar xiiso badan weeyaan oo xamaasadeeda wadata. Kooxda maaliyaddu tartankii Sonya Cup sideedee nagu reebtay sideed dhammaanta. Run ahaantii waxaanu diyaarunahay maanta inaanu wajahno annagoo sidii hore ka xoogan, insha Allah, oo u diyaara horyaalkan bilaabmay. Runtii waa game weyn, annaguna run ahaantii waan isku soo diyaarinay tartanka siduu u dhan yahay ka bilays ahaan. Wakhti badan iyo juhdi badan kadib, insha Allah, waxaanu rajeynaynaa tartanku inuu tartan qurux badan noo noqdo dhammaadkiisu, oonu ku guulaysana hadduu Ilaahay nagu guuleeyo. Run ahaantii dhallinyarada reer Somaliland ee ku xidhan tartankan iyo cid kastoo ciyaaraysa waxaan leeyahay, dee badiyaabo waa bahdeen. Muhiimadda ugu weynee sportsku waxa weeyaan isdhexgal, walaaleyn iyo inaynu dee tartanno. Tartankaa wax dhaabsiisanna ma aha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu fahanno sportsku inuu yahay un keena badiyaabo, inaynu baha isku nahay, inaynu walaalanahay, isku hambalyeeno. Haddii lanaga badiyana diyaar waxaanu insha Allah inaanu hambalyeeno. Haddaanu badinana, insha Allah, asxaabtayda Iidaan iyo Kamaalon, dad aad aad iskugu fiicannahay, iyaga laftirkooda waxaan ka rajeynayaa runtii inay fahansan yihiin gameba game baynu ciyaaranaa. Waxa weeyaan waxaynu soconno, hadafkeenu waxa weeyaan inay ciyaaraheenu inoo hagaagaan, inoo qurux bataan. Runtii xidhiirka wasaaradda dhallinyarada iyo xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland wax fiican bay qabteen. Run ahaantii wax yar unbaa khaldan, waxaana insha Allah waxna waxa waqtigaa hagaajin doona, waxna iyaga hagaajin doona. Runtii wax lagu hiirtay qabteen. Maanta iminka waxa socotay, iyadoo saacaddu labadii iyo dheeraad tahay, ciyaarihii heerka labaad, ciyaarihii heerka koowaadna way ka dambeeyaan, oo markii koowaad ee Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaro noocan ka dhacaan. Run ahaantii iyagana waan bogaadinaya, waxaan leeyahay wax fiican baad qabateen oo shaqadiiniya, insha Allah Ilaahay la garab galo. Waxaa laydiga rajaynayaa uun inaad joogtaysaan hadduu Ilaahay dhahdo. Annagana waxaa lanaga rajaynayaa uun inaan kii badiyaba u hambalyeeno, kaayaga laga badiyaano isa soo dhison insha Allah. Waxa keliyaanu doonaynaa waxa weeyaan inagoo qarana oo guulaysana, intaasumaa ka muhiimsan guusha gameka insha Allah. Insha Allah Jamhuuriyadda TV-ga qaranka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, oo iyagoo oo ciyaarahan live u sii daynayana waqtigaa adag, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin idiguna.